Injineer Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha xisbi siyaasaedka mucaaridka UCID, oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay aragtidiisa ku aadan dagaala maalintii shalay ahay ka dhacay deegaana ku hareeraysan gobolka Sool, gaar ahaana xuduudda u dhexaysa Somaliland iyo maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland.
Dhulkeenu dispute area ku qoreen. Intaasi muddo badan bay soo socotay, ilaa iyo maalintii Garowe laga magac lagu maamulka la sameeyey, lagu dhawaaqay 98-dii. Hadda dad badan baa intaa ka digi jiray, oo u badan dadka reer Sanaag bariga, oo odhan jiray reer Garowe dad ma doonaya, waa dalfidsi bay odhan jiray. Hadda waxaa sheegaya shacabka reer Somaliland iyo dowladda Somalilandba in maanta xadkeynii ay 30 kilomitr soo galeen, controlkii inoo dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya udhexeysay ee Garowe 60 kilomitr u jiray, inta laga soo qaaday hadda gudaha 30 kilomitr ugu jira dalka Somaliland. Hal qofna ku dhintay oo shacbi reer Somaliland oo ka hortegayey dhulfidsigaas. Maanta dadkii jeclaa ee oran jiray reer Sool maxay noqon waayeen Somaliland, maanta ayay noo baahan yihiin. Maanta qarannimadeedii maanta khatar bay ku jirtaa, shacbigeena khatar bay ku jiraa. Dhulfidsi baa la bilaabay, xuduuddii magaranaysaay areadii ay fadhiday Garowe lasoo durkinayaa, leanna halka madaxtooyadu ka dhisan tahay dowlad goboleedkaasi iyo xadkeenu waxay isku jiraan ilaa 3 kilomitr. Marka arrintaasaa jirta. Waxaan leeyahay dowladdu inay si dhaqsaa uga jawaabtaa shacbiga reer Somaliland. Waxaan leenahay la isgarab taagaa waaye shacbiga reer Sool isla garab taagaa. Wixii beryahanba la sheegayey lahaa war nimankaas waa dulfidsi bay rabaan, tii baa hadda suurta gashay oo si cad u boorareen. Taas baa ayaan aan ku boorinaynaa.
Waxuu sidoo kale Injineer Faysal Cali Waraabe ka hadlay arrimaha diiwaangelinta iyo sidoo kale abaaraha baahsan ee inta badan ku dhuftay gobollada iyo degmooyinka dalka ee saamaynta xooggan ku keenay dadka dega deegaanada miyiga.
Ta kale waxa weeye abaaro xun baa inagu jira. Abaartiina sidii aynu dooninay uma socoto waxtarkeedii. Waxaan jecelahay guddida abaaruhu inay tviyada soo fadhiistaan, dadka fundraising ka sameeyaan, sida culammadu yeelaan markay masaajida dhisayaan oo kale macaawino doonayaan. Taasaa ka badnaan doonta inay dadka gaadho. Waxaan jecelahay in la sameeyo oon lagu koobin macaawada la sameynayo galbeedka. Abaarta aada u xun waxaa ka jirtaa soo Sanaagta bari bay ka jirtaa. Waa in la sameeyo guddi hoosaad oo gobollada abaartu ka jirto ah oo wixii macaawino gaarsiiya in la sameeyaa. Hadda gobolkaa Sanaag waa in guddi loo sameeyaa si ay u gaadho waxtarku Sanaagta bari. Waxtarka markaa waa in wixii ummaddu soo ururiso ee adduunku keeno, waa in si magaranaysaay xaqa oo cadaalada in loo qaybiyaa oo aan la kala jeclaysan, oo meesha dhow un aan la eegin, meesha fogna la gaarsiiyaa. Barigii ku horreysay bariga sog ee banaag aad bay u xaalifsan yahay, xoolahooda ilaa waxay marayaan Kaalkacyo agteeda daaqayaan.
Gunaanadkiina waxauu dhambaal tacsi u diray ehelkii, qaraabadii iyo shacbiga reer Somaliland iyo ganacsatada uu ka baxay Alla naxariista janna fardowsaha ka waraabiye marxuum Maxamed Cabdiraxmaan Garyare oo ka mid ah ganacsatada waaweyn ee dalka.
Ku darayaan waxaan tacsideynayaa Maxamed Cabdiraxmaan Garyare, habarwadaaga in adeerka Ilaahay u naxariisto. Waa raggii firfircoonaa ee baacmishtariga Somaliland koriyey, ee markii dalka la xoreeyey baa soo baxay, Kanada ka yimi inuu dalkiisa wax gashado. Ilaahay samir iyo ha naga siiyo, Ilahay isna jannadii ha geliyo. Ilaahay samir ducaynaa.